Galab wanaagsan, waa maalin Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Agosto sanadka 2026-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku qaaday markab xamuulka qaada oo marayay Baabulmandab. Faahfaahin ayaan inkaga haynaa. Gobolka Baay, sahan caafimaad oo ay samaysay hay-adda MSF ayaa lagu ogaaday nafaqadarro aada u xooggan oo haysa carruurta.
Ka hortag fiican haddaan loo helin ama bulshadaas yani aan la gaarin meelaha ay joogaan oo kale, yani qaab ay u noolaadaan mise waxyaaba ku filan, raashin ku filan mise cunto ku filan, maadaama beerihii ay ka waayeen in ay helaan, maciishada oo mararka qaar iska qaali ayagoon awoodin, lacagtii shilin Soomaaligii oo meesha ka baxay, marka suurtagal waaye inay sii kororto.
Waa madaxa caafimaadka ee gobolka Baay oo BBC da uga warramay sida xaalku yahay. Magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AUSSOM ayaa ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xero ciidan oo ay gacanta ku hayeen.
Marka waxaa isku fahmeen inaad sii joogaan oo ciidan Etoobiya ahaan sii joogaan. Haddii dowladda Soomaaliyana ciidan keens oo ku filan keensatana ka bixi doonaan, laakiin haddii ciidan la keenin ayagaa sii joogaan.
Dalka Kambodiya dhulgariir cabirkiisu sarreeyo ayaa ku dhuftay. Itoobiyana gobolka Tigraay ayaa weli gacanka hadalku ka socdaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahinno dheeraada wata ayaad maqli doontaan inta uu socdo barnaamijkan Dunida iyo Maanta uu soo saaray Nimcaan Cusmaan. Balse marka hore waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida. Waxaa inoo haya Xasan Sheekh Cumar Xasan.
Mahadsanid Saxnuun. Maxkamad ku taalla dalka Suuriya ayaa madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad ku xukuntay dil kadib markii lagu helay dembiyo ka dhan ah aadanaha oo la geystay intii uu socday dagaalkii sokeeye ee dalkaas. Bashaar al Asad oo isaga iyo qoyskiisu ay u baxsadeen Ruushka sanadkii 2024-kii ayaa lagu helay dembiyo dilal qorshaysan ah. In adeerkiis oo madax ka ahaa amniga siyaasadeed ee gobolka Daraa, halkaasoo kacdoonka Suuriya uu ka bilowday, ayaa isagana lagu xukumay dil. Atiif Najiib oo la xiray sanadkii hore ayaa lagu helay dembiyo ay ka mid yihiin dil ulokac ah oo caruur loo geystay iyo jirdil sababay dhimasho. Maamulka kumeelgaarka ee Suuriya ayaa maxkamadeynaya mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladdii hore, kuwaas oo qaarkood maxkamadda joogay iyo kuwo kale oo iyaguna maqnaa oo lagu riday xukunka iyagoo maqan. Tirada dadka la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay Colombiya ayaa hadda gaartay ugu yaraan 169 qof. Dhulgariirka oo cabirkiisu ahaa 7.4 marka la eego cabirka lagu eego dhulgariirada ayaa Isniintii ku dhuftay galbeedka dalka. Shaqaalaha gurmadka ayaa habeenkii oo dhan ku jiray howlgallo ay ku raadinayeen dad ka badbaaday oo ku hoos xaniban tobannaan dhismo oo dumay. Magaalooyinka Seli iyo Breri oo ka mid ahaa meelihii sida aadka uu dhulgariirku u saameeyey ayaa la sheegayaa in dhibaatada ugu badan ay haatan ka taagan tahay. Madaxweynaha cusub ee Colombiya ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, halka dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Ecuador iyo Venezuela ay soo bandhigeen in ay soo dirayaan kooxo gurmad iyo kuwo markaasi samata bixin ah oo ka qayb qaata howlaha samata bixinta ee ka socda halkaas. Tirada dadka uu cudurka Ebola ku dilay Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Congo ayaa dhaaftay 2000 oo qof. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in tani ay tahay faafitaankii ugu dhaqsaha badnaa ee cudurka Ebola ee soo mara taariikhda dalkaas. Fayrasku waxa uu gaaray shan gobol oo ku yaala bariga Congo, iyadoo in ka badan 4300 oo kiis la xaqiijiyey lana diiwaan geliyey tan iyo markii faafitaanku uu bilowday bishii May. Saraakiishu waxay faafitaanka deg deg ah u sababeynayaan in cudurka markaasi la ogaaday markii uu faafay kadib, adeegyada caafimaadka oo culays badan uu saaran yahay iyo colaadaha ka jira gobolka. Nooca Ebola ee hadda jira ayaa noqday kii labaad ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, isagoo ka dambeeyey faafitaankii 2018-kii oo ay ku dhinteen 2300 oo qof. Waxaa lasoo sheegayaa in weerar ay Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen markab yar oo xamuul ah oo sababay dhimashada ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha markabka. Markabka ayaa ku sugnaa xeebaha Yemen meel u dhow iridda Badda Cas markii gantaal lagu dhuftay. Ciidanka badda Yemen ayaa sidoo kale la weeraray markii ay u gurmadeen markabkaas. Haddii dhimashada la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay oo ay ku dhintaan dad weerar Xuutiyiintu ay ku qaadeen markab Tanii markii uu Maraykanku bilaabay dagaalka uu kula jiro Iiraan. Xuutiyiintu waxay weerarada bilaabeen bishii hore kadib markii ay ku dhawaaqeen xayiraad dhinaca badda ah oo lagu soo rogay dekedaha Sacuudiga. Ugu dambeyntiina, Latviya ayaa bilowday howlgal cusub oo ballaaran oo lagu wajahayo qulqulka muhaajiriinta sharci darrada ee dalka uga soo gelaya dhinaca Belarus. Howlgalka ayaa lagu kordhin doonaa tirada shaqaalaha iyo ciidamada ku sugan xuduudda, waxaana sidoo kale la adeegsan doonaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwa qumaatiga u kaca ee helicopterska iyo diyaaradaha kale. Isniintiina dowladda Latviya ayaa sheegtay in markii ugu horreysay ay ogaatay god la qoday oo dhulka hoostiisa ah oo xuduudda ku yaal, kaas oo ay dadka tahriibayaasha sharci darrada ah u qodeen si ay uga gudbaan xuduudda. Midowga Yurub ayaa Belarus iyo Ruushka ku eedeeyey nooc ka mid ah dagaal isku dhafan, iyagoo sheegay in labada dal ay caawinayaan muhaajiriinta in ay ka gudbaan xuduudaha Belarus ee la wadaago Latviya, Lithuania iyo Poland. Wararkii caalamku waa naga intaan dib idinkugu celiyo Saxnuun.
Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal, soo dhowaada. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay weerar ku qaadeen markab xamuulka qaada oo marayay meel u dhow marinbiyoodka Baabal Mandab ee Badda Cas, sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Khasaare dhimasho ah ayaa waxaa laga soo warinayaa aagaas oo weerarku sababay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa isha soo mariyey oo haatan stuudiyaha igula sugan Xasan Sheekh Cumar oo warkana inoo akhrinayay. Xasan, bal inooga waran wararkii ugu dambeeyey iyo Baabalmandab weerarkan ka dhacay galabta.
Saxnuun, waad mahadsan tahay. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in markaasi kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay weerar ku qaadeen markab xamuul ah oo marayay badda ama aan dhehe Baabulmandab iridiisa ama meesha laga galo. Weerarkaasi dhimasho ayaa ka dhalatay. Laba xubnood oo ka tirsanaa shaqaalaha markabka ayaa lasoo warinayaa in ay geeriyoodeen. Markabka ayaa ku sugnaa, sida aan sheegnay, xeebaha Yemen meel u dhow Badda Cas markii gandaalka lagu dhuftay. Ciidamada badda ee dalka Yemen ayaana lagu soo waramayaa inay u gurmadeen markabkaasi. Hase ahaatee markii ay u gurmadeen, iyaga laftoodii ayaa la weeraray oo Xuutiyiinta ayaa weeraray. Waxaa la sheegayaa marka dadka geeriyooday, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, in ay yihiin laba shaqaale ah oo markabka ka tirsanaa oo markabka la socday. Waxaana la sheegay in ay u dhasheen oo mid u dhashay dalka Bakistan, halka kalena uu u dhashay dalka Indonesia. Sida warbixintu sheegtay, afar qof oo kale ayaa sidoo kale dhaawacmay, kuwaasoo saddex ka mida ay yihiin muwaadiniin Bakistaaniyiin ah, halka qofka kalena uu yahay muwaadin Indonesian ah. Shirkaddu ama shirkadaha ka hadla maraakiibta ee la socda dhaqdhaqaaqa qaarkood waxay sheegayaan in loo gurmaday, laakiin gurmadkaasi uu ka yimid ciidamada Yemen, ciidamada Yemenna iyaga laftoodii weerar lagu qaaday. Arrintani waxay imaanaysaa marka, Saxnuunow, iyadoo bishii hore Xuutiyiintu ay Badda Cas ku soo rogeen go'doomin ay ku dhawaaqeen, gaar ahaan si gaara dekedaha Sacuudiga. Wixii intaas ka dambeeyana waxaa jirtay cabsi weyn oo laga qabay marinkan iyo aaggiisa haddii la maro in weerar ka dhaco. Weerarkan haddii hadda la xaqiijiyo oo dhab noqdo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo Xuutiyiintu ay weerar ku qaadaan, dadna ay ku dhintaan weerarkaasi. Xuutiyiintana waxaa ognahay inay Iiraan taageeraan, Iiraanna iyaga ay taageerto Sacuudiga, iyo iyaguna hadda ay isku dhacsan yihiin oo dalka Sacuudigaba uu qarka u saaran yahay, dalka Yemen uu qarka u saaran yahay dagaal uu ka dhaco, kaasoo u dhexeeya dowladda la aqoonsan yahay Yemen iyo dabcan Xuutiyiinta. Marka wararku waxay sheegayaan ilaa hadda waa is soo tarayaan. Waxaa laga yaabaa warar kuwaas ka duwan inay soo baxaan, laakiin ilaa iyo hadda warkan soo gaaraya waa intaa.
Waa aada mahadsan tahay. Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa kaasi oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee weerarka Xuutiyiintu ay ku qaadeen markabkaas marayey Baabulmandab iyo sidoo kale xaalka ka jira gacankaas muhiimka ah ee ay saameynta ku yeelanayaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan iyo Marinka Hormuz. Markana gobolka Baay ee Soomaaliya. Hay-adda caalamiga ah ee samafalka caafimaadka sameysay, magaceeda loo soo gaabiyo MSF, ayaa waxa ay ka digaysaa in caruurta ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wajahayaan cunto yaraan aada u daran.
Hay-adda ayaa sheegtay in sahankeedii ugu dambeeyey ee ka samaysay magaalada Baydhabo in ay ku ogaadeen in kala bar caruurta ay nafaqadarro ba'an hayso, islamarkaana rubac ka mid a ay dhaafeen heerka nafaqadarrada aadka u liidata. Waxay sheegtay hay-addu in dhimista weyn ee ku timid maalgelinta bani-aadantinimada iyo sidoo kale lacagihii kale ee ka imaanaya caalamka ay xoojisay dhibaatadan haatan soo korortay. MSF waxay sahan nafaqa xumo la xiriira ku samaysay goobaha barakacayaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo. Hay-adda samafalka caafimaadkuna waxay sheegtay in xaalku uu haatan dhaafsiisan yahay xitaa heerka wax ka qabashada deg dega ah loo baahan yahay. Xarumaha caafimaadka ayaa aada u buux dhaafay. Caruurta la bixiyey waa caruurta laga bixiyey isbitaalada ee la sheegay inay guryahooda ku noqon karaan ayaa badanaa waxaa dib loogu soo celiyaa goobaha caafimaadka, sababtoo ah bannaanka ma yaalaan wax ay heli karaan sida cunto, biyo iyo sidoo kale daryeel caafimaad oo kale bulshooyinka dhexdooda kama jira.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa.
Sida lagu sheegay warbixintan ay daabacday hay-adda MSF. Haddaba si aan arrintan wax uga ogaano, waxaan la xiriirnay madaxa caafimaadka ee gobolka Baay oo qadka taleefonka igu warramay goor sii horreysay.
Xaaladda oo nafaqadarida ka jirta gobolka Baay waxa waaye beryahan ba waa socotay, yani muddadan dhow, bilooyinkii ugu dambeeyey waxaan arkaynay yani ilmo badan oo xaalad nafaqadari ah la imaanayo isbitaalka. Marka waxaa ka furan qayb caruurta ah. Marka ilmaha waxay imaadaan qaybahaas emergencyga iyo inpatientiga ayaa lagu qaabilayay. Yani waxyaaba dheliyey waxaa ka mid ah in dadka degan hareeraha magaalada Baydhabo iyo gobolkaba, gobolka Baay qaarkood ay haysanin cunto ku filan dabcan oo beerihii si fiican ugu bixin. Sidoo kale xanuuno keeno oo waxaa jiro ilmaha aad u liita, macnaha marka ay xanuunsadaan kabacdi cunyari awgeed ku dhacda nafaqdarida. Marka intaas oo dhan xanuunadaas hadday ku dhacaan ilmaha, waxay u nugloonayaan in yani jirkooda uu hoos u dhaco. Marka sidaa awgeed yani nafaqdaridii aa ku imaado oo ayagoon quudin, yani quud fiican qaadan karin.
Waayahay, xaaladda marka haatan taagan ee nafaqadarrada ah ee lasoo tabinayo aad bay u daran tahay marka loo eego warbixinta ay soo saartay MSF oo sheegaysa in labadii canugba mid ka mid ah uu nafaqadarro la ildaran yahay. Maxay helayaan oo gargaar ah ilaa iyo haatan?
Marka la joogo Baydhabo ama Bay Region, magaalada Baydhabo, isbitaalkan Bay Regional Hospital waxaa ka furan adeeg caafimaad oo ilmaha sida xaaladahaas la xanuunsan loogu gargaaro. Marka MSF waa hay-adda taagan macnaha inay ka taageerto wasaaradda caafimaadka dhinacan adeega caafimaadka halkan ka jiro. Marka sidaa awgeed waxay sameeyaan bukaan jiif oo waxaa jiro, yani awal waxaa jirtay tiro ilaa 45 sariir iyo meelahaas lagu qaabili jiray sida caadiga ahayd, laakiin waxay gaartay tiradii in habeen ay seexdaan ilmo 160 ku dhowaad. Marka tirada admissionka mise qaabilaadda ayaa marba markii mise bil walba bishii ka dambeysay waxaa zaa'idayay yani tirada admissionka mise qaabilaadda bukaan jiifka.
Marka ma waxaa la siinayaa isbitaalka gudihiisa? Maxay ka helayaan carruurta oo la siinayaa? Ma helayaan waxyaabihii jirkooda ku soo celin lahaa nafaqada? Haddii ay helayaanna, intee bay la egyihiin oo ma yihiin wax ku filnaan kara tirada badan ee lasoo warinaya?
Hadda hay-adda oo si toos yani ula tacaasho oo isbitaalka ka taageerto adeegaas waa MSF. Marka waxyaabaha ay helayaan waxaa ka mid ah canuga maadaama jirkiisa uu liito, caana oo ku habboon ayaa la siinayaa oo loo yaqaano F75 Formula milk ah, caano la sameeyey, iyo caanada kale oo F100 loo yaqaano. Labada caano ayaa inta badan lagu quudiyaa marka ay bilow yihiin, oo markaas ilaa iyo xaaladooda ay kala qabsanayaan, appetite-kooda uu issoo taraayo. Kabacdina la siiya Plumpy'Nutka, iyo daban in waalidka sidoo kale lagu booriyo in cunto dheelitiran ay u helaan, maadaama qaarkood aanba heli karin nooca ilmaha ay u baahan yihiin, yani cuntada dheelitiran ah.
Waayahay, waxa aad haysaan ma ku filnaan karaan tirada dadka hadda macluusha ay soo ridatay?
Inta badan MSF dadaal waxay ku bixisaa in ay yani soo gaarto adeegooda, inkastoo dee waddanka dibaddiisa laga keeno, laakiin haddana mararka qaar waxaa dhici karta in gabaabsi uu ku yimaado meelaha qaar. Laakiin waxay sidoo kale wasaaradda kala shaqeeyeen MSF in ay furto goob kale caafimaad oo ilmahaas nafaqdarida lagu maamulo oo lagu daryeelo, oo ku dhex yaala communityga dhexdiisa oo IDPska, meelaha barakacyaasha oo magaalada hareeraheeda ah.
Maxay kula tahay marka, ma sii socon doontaa xaaladdan mustaqbalka? Sidaan inay kasii xumaatana ma laga yaabaa?
Waa suurtagal muddadan dhow. Dabcan waxay la tahay yani ka hortag fiican haddaan loo helin ama bulshadaas yani aan la gaarin meelaha ay joogaan oo kale, in wax oo ay noloshooda yani ay yani qaab ay u noolaadaan mise waxyaaba ku filan, raashin ku filan mise cunto ku filan, maadaama beerihii ay ka waayeen, in ay helaan. Maciishada oo mararka qaar iska qaali, ayagoon awoodin, lacagtii shilin Soomaaligii oo meesha ka baxay. Marka dadka qaar waa ku adag tahay inay helaan yani intay u baahnaayeen maalinlaha. Marka suurtagal waaye inay sii kororto.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdulaahi Ibraahim oo ah madaxa caafimaadka ee gobolka Baay oo igu warramayey qadka taleefonka, igana warramayey xaaladda laga soo warinayo gobolka, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ee ku aadan nafaqadarrada ay la ildaran yihiin mid ka mida labadii caruur ah ee ku nool goobaha barakacyaasha ee magaalada Baydhabo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana waddanka Colombiya dhulgariir xoogan ayaa ku dhuftay. Waxaan rabaase inaan soxo, dhegeystayaal, in bilowga idaacaddan ku sheegay inay ahayd Cambodia. Ugu yaraan 132 qof ayaa dhintay, waxaana lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah kadib markii uu dalka Colombiya ku dhuftay mid ka mid a dhulgariiradii ugu waaweynaa ee dalkaas ka dhaca muddo sanad ah. Tirada dadka dhintay ayaa laga yaabaa inay sii kororto, iyadoo laga cabsi qabo in dad kale ay ku hoos jiraan dhismayaal soo dumay, sida ay wararku sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xogtaas waxaa inoo haya Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo inala socodsiinaysa.
Dhulgariirka oo cabirkiisu gaarayay 7.4 ayaa abaaray 7:30 subaxnimo ee wakhtiga dalkaasi dhacay, wuxuuna gaaray dhul ilaa 103 kilomitir ah, sida ay sheegtay hay-adda cilmiga dhulka ee Colombiya. Dhulgariirka ayaa laga dareemay dhulaad u ballaaran oo boqolaal mayl ah, gaar ahaan galbeedka Colombiya. Dhimashada ugu badan waxaa laga soo sheegay magaalada Pereira oo ku taala gobolka Colombiya ee caanka ku ah beeraha qaxwada. Magaalooyinka ku dhow iyo gobolka Valle de Cauca ayaa sidoo kale saameyn weyn ay gaartay. Tuulada San Jose del Palmar ee gobolka Choco ayaa ahayd goobta saxda ah ee uu ka dhacay. Ha yeeshee, duqa deegaanka Leon Fabio Marin ayaa sheegay in aan wax dhimasho ama dhaawac ah goobtaasi laga soo sheegin, inkastoo wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa deegaankaasi ay waxyeeloobeen oo qaarkood ay burbureen. Magaalada Pereira oo qiyaastii 55 kilomitir u jirta xuduudda dhulgariirka ayaa ka mid ahayd meelaha uu burburka ugu daran gaaray. Muuqaalo ay BBC du xaqiijisay ayaa muujinaya ugu yaraan hal dhisme oo ku dumay Plaza Bolivar oo ah fagaaraha weyn ee magaalada. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qof ay ku dhinteen agagaarka magaalada Pereira, iyadoo 65 dhismana ay dumeen, waxaana la rumaysan yahay in 15 ka mid ah dhismayaashaasi ay dad weli ku hoos jiraan. Qaybo ka mid ah magaalada waxaa laga dhaqangeliyey bandow. Sidoo kale dhimasho ayaa laga soo sheegay magaalooyinka Manizales iyo Medellin iyo sidoo kale guud ahaan gobolada Choco iyo Valle del Cauca. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay magaalada la yidhaahdo Manizales. Angelica Avila oo u warantay BBC da Ayaa sheegtay in ay ku sugnayd goob hoteel ah markii ay musiibadani dhacaysay, ayadoo sheegtay in markii dhulgariirku dhacay ay dilaacyo ka muuqdeen derbiyada. Qof walba wuu qaylinayey, waxaana arkayay boor ka soo baxaya.